Halkan waxaa la yidhaahdaa Balliga Mareerle, wuxuu ka mid yahay saddexda Gurasaaro. Halkan abwaankeena weynaa baa ku aasan, Salaan Carrabey, runtii ummadda iyo dadkana taariikh badan ku leh.
Weli waxaan ku suganay degmada Nasiib ee gobolka Togdheer ama hawdka ama koonfurta gobolka Togdheer.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah meelaha dabiiciga ee ugu caansan degmada Nasiib.
Waa gartay.
Degmadani marka laga yimaado ballida yaryar iyo waxyaabaha, waxay leedahay dhowr balli oo caan ah.
Haye.
Saddexda Gurasaar
Saddexda Gurasaar.
Ayaa ka mid ah.
Haye. Waa dhadhaarada kuwa la isku Haye.
Waa dhardhaaro la isku dhahaa. Saddexda nooleeye.
Waa gartay.
Waxaa mid ka mid ah maanta gurasaarada kii ugu galbeedeeyey.
Haa. Nooleeyaashu kala ku xiga.
Nooleyaashu.
Haye. Magacii.
Marka waa gurasaarada.
Haye.
Waa mid ka mid ah weeye. Bariga Mareeraa la dhahaa. Inkastoo wax mareer ku oolin, laakiin waqti taariikhda ka mid ah. Wuxuu ahaan Mareerlaha.
Iyo mareerlaha. Waa gartay.
Aaggan marka kaan fulo banka libaaxlay naga xiga xagga. Hadda waxaa faa'iido badan. Waa deegaan idaha caan ku ah, dhan walba idaha naga xiga.
Waa.
Dhan walba qoor madow ka soo ekaanaya.
Waa.
Marka banaanka loo baxay badan idaha. Goobaha idaha waxaa ka mid ah. Cagarada baa xagga inaga xiga. Marka waa meelaha ay taariikhiga ay degmadu leedahay.
Haa. Maasha Allah.
Habeenkii lixaad baynu joognaa. Si weyn baa lanagu soo dhaweeyey. Waxa weeye goob igu taariikhsanaa. Waxaa ka mid ah goob taariikhi oo dadku aan aad u aqoon ayaa degmada ku taal.
Ku taala.
Ku taal lahaa.
Waa Waa gartay.
Waa goob aan aad loo garanayn. Laakiin hadda waqtigu inoo saamaxo way tegi doonaa.
Haye, maxay ahayd goobtaas?
Haddaad maqashay Salaan Maxamed Cabdullaahi Xirsi Salaan Carrabey, mataqaana?
Abwaankii.
Salaan Carabi.
Haa, Allah.
Saas buu yaqaanaa. Salaan Carrabey xawaalkiisu meelaha bidix bartan dhow.
Halkuu inaga xigaa? Isaga inoo geey. Ileen salaan inaan
Maanta waan soo toosinaa Salaan gebiisa.
Waa ma soo toosinoo ducaynaynaa. Inoo geey.
Waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu caansan xagga taariikhda halganka, xagga waxay xigta magaalada Balabaal oo bankii Balanbaale maqashay Xirsi kaala jiray. Halkan buu ku yaal ahaa kaariga barta ku jira.
Halkana taariikhdaas.
Oo bankaa Balabaal haa dad maqashay kaaraa jiray Xirsi.
Waa gartay.
Imika hadduu ina daawan uu garanaya isagoo.
Haye.
Waa ban halkee naga xigo banaano la dhahdo Barmacad.
Waa gartay.
Barmacad la dhahaa isagoo.
Haye.
Markaa banan degmadan waxay leedahay goobo banan oo waaweyn. Waxaa ka mid ah nooleeyayaasha, waxaa ka mid ah gubad xariiro, waxaa ka mid ah warmacadeeye, waxaa ka mid ah banka libaaxle, waxaa ka mid ah cagaqaran. Waxaas oo banan waxay ku xigaysay degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka waxaanu insha Allahu tacaala aanu kormeer iyo booqasho ku tagnay meelihii caanka ahaa ee degmadu ay lahayd. Maalmahana safaradeedu waxaa jiray kulamo kala gaargaar ah oo aanu ku maraynay ama aanu ku tegayno xarumaha Imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay. Dhulkan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay dhulka danta guud ah ee waxa weeyaan dadka ay manaafacadsadaan, imkaaniyaadka degmadana ka midka ay tahay. Runtii inaanu soo eegno xaaladooda, aanu soo booqanno waa waajib. Hawl maalmeedkaygii caadiga ahaa baana insha Allahu tacaala aanu ku jirnaa ee waxa weeyaan aanu wadanay. Waxaa igu helinayaa booqashadan iskuduwaha diinta iyo waqaafta iyo iskuduwaha caafimaadka degmada, runtii suxufiyiinta saxaafadda iyo abwaankii weynaaye Cabdiraxmaan Heelo. Ku mahadsan yihiin sida milgaha leh runtii ay kala qayb qaateen inaanu soo booqanno meelaha caanka ah ee degmadu ay leedahay. Halkan waxaa la yidhaahdaa Balliga Mareerle, wuxuu ka mid yahay saddexda gurasaaro. Waa meel waxaa halkan ku yaalla aagan 9 balli, oo balli waa kayn gacanta ku samaysanaa ku qodno, midnaba mid aynu qeydar u naqaano oo rabbaaniyan oo waxa weeye Ilaahay subxana watacaala dee uu jeexo. Wuxuu ka mid yahay qeydarada maaragtay sida rabbaaniga ku samaysmay. Waxaa la yidhahdaa saddexda gurasaaro, waa saddexda gurasaaro iyo saddexda nooleeyaal iyo saddexda goryo dhegala. Waa isku midun goryo dhegala iyo no iyo gurasaaradu. Marka runtii balliyadaasuu ka mid yahay. Halkan abwaankeena weynaa baa ku aasan, Salaan Carabay, runtii ummadda iyo dadkana taariikh badan ku leh. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala goobo kalena waan sii mari doonaa. Marka insha Allah warbixin inta ka faahfaahsan baanu insha Allah aanu duubi doonaa. Aad baan u mahadsantihiin.